Degmada Doolow ee gobolka Gedo dagaal xooggan ayaa ka socda oo dhaliya khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa la soo warinayaa in weerar xooggan ay ku qaadeen saldhigga nabad sugidda ciidanku ay ku lahaayeen ee degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa jiro dagaalka ka dhashay. Sidoo kale xabadda weli way socotaa, waana markii labaad oo laysku soo rogaal celiyey sida dad goobjoogayaal ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Haddaba muxuu ka bilowday dagaalkan? Sida la ii sheegay dagaalkan waa mid culus marka hore, wuxuuna ka bilowday sida la ii sheegay gaadiid dagaal oo ciidanka NISA ay gacanta ku hayeen, kaasoo lagu sheegay in si gaara uu u lahaa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo hadda ku sugan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, ciidanka dowladdana hogaaminaya. Ciidanka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in markii taliyaha nabad sugidda ee ku sugan degmada Doolow uu ka hor yimid amar ka soo baxay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xasan Lafey, oo lagu sheegay inuu amar ku siiyey ciidanka nabad sugidda in hubka iyo gaadiidka ay soo wareejiyaan si loogu gurmado degmada Beled Xaawo oo dagaalka ay uga qayb qaataan. Arrintaas ma suuro gelin, nabad sugidduna waxay u sheegeen inaysan dagaal siyaasadeed qayb ka ahayn, iyaguna ay yihiin ciidamo sirdoona oo halkaasi fariisin ku leh, qaab militarina u howlgala, qaab sirdoonna u howlgala. Intaasi kadib ciidanka Itoobiya oo yacni fariisin xooggan ku leh maalmihii lasoo dhaafana si xooggan isugu fidinayay degmada Doolow oo fariisimo kala duwan samaystay ayaa hoobiyaal ku garaacay xarunta nabad sugidda ee ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Hoobiyaashaas ayaa waxay qalqal ku abuureen xilli habeena dabcan ay ahayd dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaa guryo ayay ku dhaceen hoobiyaasha qaar. Sidoo kale ee xaruntii nabad sugidda weliba taliyihii ayay ku dhaceen sida la ii sheegay gurigiisa qaar ka mid a hoobiyaashu. Intaasi kadib ciidanka nabad sugidda ayaa la soo warinayaa inay la kulmeen weerar toosa oo uga yimid ciidanka Itoobiya. Dagaal foolka fool ayaa dhacay oo aad u xooggan, muddo saacad iyo bar ka badan ayuu dagaalku socdaa hadda. Sida la ii sheegay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday oo waxba layskuma reeban. Intaasi kadib saacaddu daqiiqado kooban ayay qabowday xabaddu, laakiin hadda ayaa mar kale la isku soo rogaal celiyey sida dadka deegaanku ay noo sheegeen hadda. Waxaana weli halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo dagaal xilli saqda dhexa weeyaan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan oo goobjoogayaashu nala wadaageen iyagoo weliba isku qaabaynaya inay barakacaan in magaalada baqdin weyn ay ka jirto, rasaas nool nool la isku adeegsanayo. Sidoo kale dadka deegaanka degan degmada Beled waa degmada Doolow ayaa walaacoodu yahay mid aad u xooggan. Sababaha weerarkan ayaa lagu sheegay inay la xiriirto arrimo siyaasadeed iyo dagaalka Beled Xaawo ee ka taagan yacni gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa dhacay xilli habeena, welina waa socdaa. Khasaaraha rasmiga lama hayo. Tirakoobka gaadiidka iyo ciidamada markaasi lagu weeraray ayaa lagu sheegay in xerada Doolow ay joogeen, waxaana ay ahaayeen ciidamo markii hore Cabdirashiid Janan milkiyan u lahaa jiray, balse markii dowladdii Farmaajo uu ku wareejiyey hubka iyo gaadiidka ciidan gaadiidkii la wareejiyey weeyaan. Sida la ii sheegay dhowaan waxaad la socotaan dagaalka Beled Xaawo intuu socday dukaamo uu lahaa Doolow, aan idhaahdo dukaamo uu lahaa Janan iyo goobo ganacsiyo ku yiila Doolow in la bililiqaystay, la burburiyey, albaabada laysugu dhiftay. Xerada nabad sugidda oo magaalada geeskeeda ku taalla ayaa sidoo kale gaadiidka yiila. Marka waxaa la ogaaday in Janan uu dalbada sida la ii sheegay oo halkaas uu doonayay inay ciidankaas yacni aysan gacanta u gelin guddoomiyaha degmada ee Doolow Lafey oo maalin ka hortagay degmada Beled Xaawo dagaalkan Jananna kaalin xoogan ku leh. Waxyaabaa marka cajiibka la isweydiinaya ayaa ah ciidanka Itoobiya waay ay dadka shacabka ugu garaaceen madaafiicda, waay ay dagaalka uga qayb qaateen. Su-aalahaas ayaa kuwa togan oo la isweydiinayo. Ku darso madaxweynihii Soomaaliya, taliyihii nabad sugidda ee dhammaantood waxay joogaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo inaysan waxba ka bedelayn yacni daadaansiga ciidanka Itoobiyaanka.
Iyo dagaalka ay ku hayaan dadka shacabka ee Doolow ku nool iyo Jubbalandba, yacni safarka madaxweynaha inaysan waxba ka bedeleen ayay kuu muujinaysaa. Kulamadii dhacay iyo sidoo kale ajendayaashii laga wada hadlay ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ay kala hadleen mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya waxay u muuqataa inaysan waxba ka bedelin qorshaha Axmedoobe iyo sidoo kale qorshaha Lafey ay wadaan ee ku saabsan in dagaalka halkaasi laga buskiciyo. Ku darso, dagaalka caawa ka bilowda Dolow ma yacni wuxuu daba socdaa dagaalka Beled Xaawo oo isaga qudhiisa faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan, oo laleeyahay mas-uuliyiintii Jubbaland ayaa ka baxay magaalada oo u gudbay dhinaca Kenya. Lama oga meelay joogaan, laakiin sidaas ayaa lasoo tabinayaa in caawa maqribkii ay ka baxeen magaalada Maxamuud Sayid, wasiirkii Dhuumaal iyo xubno kale inay dhinaca Kenya u gudbeen, xuduuddan ay ka tallaabeen oo gudaha dalka Kenya galeen. Ma cadda meelay joogaan ilaa iyo hadda. Dhinaca kale markaan eegno Janan, waxaa leeyahay waxaa caawa uu bilaabay inuu magaalada isku ballaariyo, dhufeysyo kale inuu sameeyo, sababtay ta dagaalku markaan inuu qabiil lugaha la sii gelaya ayaa muuqata, oo Janan dadka u imaanaya oo lale waa ciidamo soo goostay jufooyinkiisa hoose weeyaan oo u soo gurmanaya isaga. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dagaalka gobolka Gedo haddii degmadii labaad caawa uu gaaray oo Doolow ah, in ciidanka Itoobiya aysan gacmaha laaba doonin oo dagaalkaas ay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale in dagaalku degmooyin kale uu ku fidayo. Xilligan aan warbixintan tabinayo xabadda way socotaa sida dadka goobjoogayaashu ay nagula wadaagayaan. Sidoo kale walwal ayaa ku abuurma shacabka iyo cabsi aad u xooggan. Sababtana waxaa lagu sheegay in baqdin ay ka muujinayaan dhammaan dhacdooyinkaas iyo kuwo kale, taasay ku tilmaameen nasiib darro aad u weyn. Waxaana cad oo muuqata inay suurtagal tahay sida la ii sheegay, yacni ciidanka Jubbaland weliba amarkan waxaa bixiyaa laleeyahay guddoomiyaha degmada Doolow oo loo nisbaynaya hadda Maxamed Xasan Lafey. Taasina waxay muujinaysaa in haddii marba ciidankii Itoobiya dagaalka ku biireen, ciidanka nabad sugid inaysan joogi doonin abaysan joogi karin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warar hadda aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan mas-uuliyiin inay dhinteen oo dagaalkay ku dhinteen. Ma saacadda oo xog dhaba oo hadda xilligan la heli karaa ma jirto sida muuqata hadda. Sababtay tahay waa xilli dambe ee xabaddu xilliga shacabka lala dhacayo. Madaxweynihii Soomaaliya ee taliya nabad sugidda ee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa jooga dalka Itoobiya. Warar kale oo aan la xaqiijin waxay sheegayaan xalay waan idhaahdo ee caawa iyo sidoo kale maantaba gelinkii dambe in ciidamo fara badan oo Etoobiyaana magaalada ay soo galeen. Halkay ka soo galeen, ka yimaadeen, ujeedkay u soo galeen intaba lama oga. Taasi marka waxay muujinaysaa in filashada la qabay tahay mid ka guda weyn heerka la filayo. Dhinaca Beled Xaawo, wararka hadda aan ka helayna xilligan waxay sheegayaan in khasaare xooggan uu jiro. Guddoomiyaha dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, waxuu sheegay 400 oo ciidamo lagu tababaray magaalada Garbaharey inay dagaalka ku biireen, ee militariga Soomaaliyana iyo sidoo kale nabad sugidana ay yihiin, qorshahooduna uu yahay dagaalkan inay ka qayb ka qaataan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in la qalabay ciidankaas oo ay ka qayb qaadan doonaan gulufka lagu hogaaminayo dagaalka ee ku wajahan degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Xogtaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray nala jooga oo dibaan ka faahfaahi doonaa abaan ka falaqay doonaa haddii Alla qadaro. Soo dhawaada, soo dhawaada.